Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad kala socotaan xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaa musharaxiin dhowr iyo 20 ah u tartamayay xilkaasi, kadib doorasho saacado badan socotay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ka duuleen garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, kadib casuumaad halkaasi ay ka heleen. Ururka ay ku mideysan yihiin warshadleyda Somaliland ayaa waxaa cabasho ay ka muujiyeen lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay ururkaasi warshadahooda. Shir looga hadlayay xuquuqul insaanka Somalilandna waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba.
Banaanbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho, ayadoona rasaas kala duwan ay ka dhacayso degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo banaanbaxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda.
Ninka mushaarka loo qoray oo mushaarka la sii jiray yaa oo markuu bax mushaarka awaay. Marka waxaa idin sheegaynaa, waxaa idin sheegaya aniga yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midkii ummadda u roonahay Allah ka dhigo.
Soomaali dowladda cusub waxaan ka rajaynayaa inay naga qabato shaqada koowaad ay qabanayso safaaradda Itoobiya, inay xirto kabra, inay madaxa ka qabato, ay naga bixiso weliba hilbaheeda jarjarno. Soomaaliya ha israacda, ha noolaato dowladda.
Daalan halkayna jirin carrada eebbaa timaad, ciidda oo lala gilgilo, colaadaha joogtada, abaaraha waa kucaan. Sidaas waxaa yidhi Casiis, ogow cashar loogu filan. Haddaan u soo laabto farxadda iyo Farmaajo, haddaan u soo noqdo dabaaldeggan iyo xabadaha yeeraya, anugu waxaan ahay ninkii yidhi Farmaajo ha la diido, waa qarannimo, ha la diido. Maanta meeshaan rabnay taagan tahay, waan eegi doonaa isbeddelka uu keeno Farmaajo.
Cabdiqaadir Xasan Maxamed, waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka cusub waddaniyadda iyo soomaalinimada iyo muwaadinnimada ay u dhaqmeen.
Waa dhashii Ex Fiore, Ex Fiore, dhashii fanaaniinta agoonta aa u qori jirtay mushaharka, waxaana dhan oo ku hambalyoonay.
Ayadoo caawa ay tahay habeenay guul ah oo Soomaaliya guul u soo hoyatay oo la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa iskugu soo baxeen dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayadoo ay yihiin caawa mid ay buux dhaafiyeen dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu dooranayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa saakay subaxnimadii hore waxa ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo iskugu aruureen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya goobtii loogu talagalay doorashada Soomaaliya inay ka dhacdo. Waxaana halkaasi doorashada loogu qabanayay musharaxiin dhowr iyo 20 oo u taagnaa xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo mid kasta oo kamida uu doonayay inuu ku guuleysto xilkaasi. Natiijada ka soo baxday ayaa waxa ay noqotay in madaxweynaha waddanka Soomaaliya loogu doorto 4ta sane ee soo socota Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaa musharaxiintii sida aadka ah loo saadaalinayay inuu kusoo bixi doono jagadaasi. Haddaba warbixinta warkaasi iyo weliba doorashadu siday u dhacday iyo weliba dadkii ugu dambeeyey ee tartanka iskugu soo haray waxaa warbixintan inooga diyaarisay wariyaheena magaalada Muqdisho, Faadima Sheekh Cabdulaahi.
Halkani waa xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, waana halkii saaka ilaa caawa ay ka socotay doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo bilaabatay barqanimadii maantay ayaa waxaa u tartamayay 21 musharax. Wareeggii hore ee doorashada ayaa waxaa isugu soo haray afar musharax oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wareeggii hore ee doorashada ayaa doorashadu waxa ay ku socotay jawi caadiya, balse waxaa jawgu isbedelay markii la gaaray wareeggii labaad ee doorashada. Kadib markii lasoo gabangabeeyey tirinta codadka ayaa waxaa xarunta ay ka socotay doorashada uu noqday jawigeedu sida tan, waxaana 183 cod helay madaxweynaha haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 97 cod.
Ku tartamaya saddex musharax waxay noqotay sida soo socota: Musharax madaxweyne mudane Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 46 cod. Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Saa daraaddeed.
Intaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in uu ka tanasulay xilka madaxtinimada Soomaaliya ee uu u tartamayey. Sidoo kalena wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Soomaaliya ay yeelatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan kusoo gabagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanu soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah la isku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore oo isna la tartamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wareegga ugu dambeeyey ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey madaxweynahan cusub ee la doortay.
Madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waxaan hambalyeynaynaa, waxaan u rajeynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadallo qiiro leh halkaasi ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay inuu u gargaari doono bulshada rayidka ah.
Inaan dalka ku geeyo waddo inta taas laga gaarayo. Waa mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ka duuleen garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ugu ababaxeen dhankaas iyo waddanka Itoobiya si ay uga qayb galaan shir halkaasi ay ugu wacdo dowladda Itoobiya. Waxaa warbixinta warkaasi inoo soo diray, inoogala soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Qadar Kaafi.
Wafdi uu horkacayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dalka ka ambabaxay iyagoo u sii jeeda dalka Itoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa, kadib martiqaad rasmi ah ay ka heleen madaxda dalka Itoobiya. Intii ayna wafdigani ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkani wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Saaka waxaanu isugu nimi halkan. Waxaa jooga oo halkan maanta la jooga wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, ambasadarka inoo fadhiya dalka Kenya, oo saddexduba u socdaan safar Itoobiya ah, magaalada Addis Ababa. Waxaa ka sii horeeya wafdigan maanta baxaya wafdi culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga Faratoon Yaasiin Maxamuud Xiir iyo wasiirka khaarijiga Sacad Xaaji Cali Shire. Wafdigaas waxay shir official ay la leeyihiin madaxda dalka Itoobiya.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulistiya hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada oo wafdigani qayb ka ahaa ayaa sheegay in safarkani qayb ka yahay xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Kolley waxaa bayaamiyey wasiirka warfaafinta ujeeddada safarkayaga. Dabcan waxa weeye xidhiidh iskaashi oo soo jireen ah oo sooyaal ah oo ka dhexeeya labada dowladood, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Safarkaygu wuxuu, kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra'iisul wasaare, oo waxaan la kulmayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uu dabada ku hayaa waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanno, isaga dhownahay, aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku nool nahay, oo runtii mandaqad xasaasi ah. Kama marhna arrimaha imika kusoo kordhay geeska iyo mandaqadda Khaliij Alcaraba. Innaguna waa ogtihiinoo talagalkeenu wuxuu ahaa, oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aanu u wada hadalnay, in ay dowladda Somaliland ay weydiistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabta. Saldhigaas hore tafaahum baa uga jiray, isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran, laakiin heshiis la galay oo la saxeexay ma jirin.
Arrinta saldhigga militarina iyadana waxaan u aragnaa, ku qanacsannahay inay tahay wax faa'iido inoogu jirto. Dunida waxaan khasaaro lahayn iyo faa'iido lahayn ma jirto. Sunnaha nolosha waxay salka ku haysaa oo maqaasidda shareecada islaamku ay ka ratibantaa almafaasid wa masaalix. Bini aadamku meel alle meeluu joogo labadaasunbuu isbarbardhigaa: maxaad faa'iida waxaa ka helaysaa, maxaa khasaare ka helaysaa? Marka uu xisaabiyo bini aadamku wuxuu ku kala xariifsan yahay smartnesska la sheegaa, fiicnaanta iyo raganimadu wax kale maaha, waa labadaasuu isbarbar dhigo oo uu calculation saxa soo saaro.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Warshadleyda Somalilandna waxaa cabasho xoogan ay ka muujiyeen lacago la sheegay in lagu soo rogay warshadleydaasi oo ay sheegeen in xilligan aysan qaadan karin. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Taariikh.
Ururka ay ku midoobeen warshadleyda Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay si adag uga hadleen lacago dheeraada oo lagu soo rogay warshadaha soo saara biyaha iyo weliba sharaabka ee ku yaala gudaha Somaliland. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani in maalmihii ugu dambeeyey baabuurtoodii ay ku xaniban yihiin kaantaroolada laga soo galo magaalada Hargeysa ee Hallaya iyo weliba kantaroolka Galbeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta ururka warshadleydu in sharci darre ay tahay lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo rogay warshadahani, iyagoo sheegay in golaha deegaanka Hargeysa aanu awood u lahayn inuu ku soo rogo lacagahani dheeraadka ah. Waxaana ugu horrayn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi iyo weliba tirsan boodhka sare ee ururkaasi warshadleyda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Qaadanay kastamade ayuunbay cashuur qayraxada ay soo rogeen 3500 beere kartoon.
De iyaguna cashuuraha ma lehe, khidmad bay leeyihiin. Markii aan isweydiinayna maayarkii baan doondoonay, waxaan ugu tagnay madaxtooyada. Wuxuu yidhi annagaa sharci dejina oo fadhiisanay.
Xaqal xashiish ay dowladda hoose Hargeysa naga qaadi jirtay oo ay kordhisay, taas oo kaliftay in imika dhowr casho, 4 casho ilaa 5 casho, ay baabuurtii biyaha siday iyo sharaabka siday ay kantaroolada bariga iyo galbeedka ay ku xaniban yihiin. Runtii waxaanu nahay anagu dad muwaadiniin ah oo dalkooda maalgelin ku sameeyey. Warshaduhuna waxay ka mid yihiin meelaha aynu doonayno inaynu xoogga saarno.
Runtii annaguna waxaan ma awoodno, mana bixin karno, intaana kama helnaba. Maalintii milyan wada socdaa dee kama helnaba, waayo markaynu 30 cisho ku dhufanno waxa weeyaan waa 300, waxa weeyaan 300 milyan. Marka aynu 12 bilood ku dhufanno waxay noqonaysaa 360 milyan bay noqonaysaa markaynu u qaybino.
Waa shayga keliya aan xukuumadda ka helno, iyadoo aada ugu mahadsan oo ay dowladdu cashuurdhaafkaa ku kaabtay runtii warshadaha, ayaa haddana saaka dowladdii hoose waxay noogu hanjabaysaa hadday taasi suurto geli weydo.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi ka hadlay maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Markii horeba horta xeerka waxaanu raacnay sharciyadda janalka sharci, waana kan baarlamaanka u tagnay. Baarlamaanka waraaquu soo saaray, wuxuu u diray madaxweynaha, dib buu meeyarka ugu celiyey, wasiirka daakhiliga waa loo diray oo loo si cad loogu sheegayay inaanay sharci ahayn. Madaxweynahana waa loo diray. Waxaa markaa ku xigta uun dee maxkamadda. Maxkamadduna iminka tan marka loo diray iyaduna dee sharciga way ilaalin. Kale gole deegaan oo fadhiistay ma jiro sidaanu ka warqabno. Golaha deegaanka oo fadhiistay oo arrintan ka shiray oo minutes of meeting le oo minuteskii la qaaday waanu weydiinay, keena bal shirkaa waxaan ku soo saareen. Ila dadku caqli bay wada leeyihin, counsilorada qaar badan mar la waxaas caqli maaha, waa laga doodi lahaa. Ila waxaa loogu talagalay sessionka dowladda hoose inay isku caqli celiyaan oo yidhahdaan war caqli maaha, inakoo 60 inta ka qaadi jirna marka leedihiin dhowr milyan keena amba milyan inta, caqli maaha. Cashuurta dee waxaa la kordhin karaa 5%, 10%, boqolkiiba maxay day 50 hadday ugu badato. Annaku markii
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareq, Kalsan TV, Hargeysa.
Shir looga hadlayay xuquuqul aadanaha Somaliland ka jirana waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi ay ka soo qayb galeen ururada kala duwan ee u dooda xuquuqul insaanka. Warbixinta warkaana Qadar Kaafi ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Kulankan isaga ah oo loogu magac daray kulanka isxog waraysiga oo ku saabsan xuquuqda aadamaha Somaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey dalladda Sonsaf. Waxaana kulankani ka soo qayb galay badi hay'adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha cadaaladda iyo nidaamka dhaqanka garsoorka, suxufiyiin, martisharaf iyo badibahda cadaaladda Somaliland. Mustafa Sacad Dhimbiil, gudoomiyaha ururka Sonsaf oo halkaasi ka hadlay, ayaa dul istaagay ahmiyadda kulankani u leeyahay bulshada.
Waa shir ka mida shirarkii dalladda ururada bulshada reer Somaliland ee SONSAF ay qaban jirtay, waana laba mowduuc oo mudan runtii in laga wada hadlo. Halkay marayaan, maxay u baahan yihiin, halkeebay u baahan yihiin in laga taageero, maxaa khaladaadee yimaada, siday u dhacaan, inaynu waxaasoo dhan si cilmiyaysan oo ku qotonta xaqiiq inaynu macluumaad u wadaagno inta shaqada gacanta ku haysa iyo inteenna u igman inay korka kala socoto oo ay wixii ay ku biirinaysa ay ku biiriyaan. Shirkan bayskiisu wuxuu noqon doonaa in uu ku qotomo xaqaa'iq, facts and figures, oon ahayn intuu qofku soo istaago inuu yidhaahdo waxaasaa sidaasa, waxaanu xaqiiq u hayn. Waxaa ka reeban shirkan beebaraa laga jeedin doonaa, macluumaad la soo diyaariyey oo xaqaa'iqiisa iyo sourceskiisu ay sugan yihiin baa halkan bulshada rayidka ah iyo laamaha kala duwan ee qaranka ee hawshan gacanta ku haya ay halkan isku weydaarsan doonaan.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa iyaguna madasha ka hadlay gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha cadaalad.
SONSAF waxaan idin leeyahay gacmo furan, qolada civil society-ga ah, weliba qolada human right-ka ka shaqaysana Annagana waan la xisaabtami, idinkana as commission waan idinla xisaabtami doonaa haddaa u.
Shaqaysata meel isugu timaado, xog la isweydaarsado, si hadhow ay uga soo baxaan wax midho dhala oo lagu go'aan qaato. Runtii waa arrin muhiima oo wax loo baahnaa. Annagu urur ahaan kolley oo ka soo qayb geli doonaa barnaamijkan oo ku leenahay.
Maanta innagoo gacanta is haysanaa oo bah wada jirta oo Somaliland oo garsoorkii iyo cadaaladii iyo dhinac walba dhisayna, sida dimuqraadiyadda markay wax ka qabanayaan SONSAF, waxaad maqlaysaa waa riboodo wanaagsan bay ka soo saaraan, electionka dardaaranno fiican bay ka soo saaraan, human rightka waa la mid. Tanna maanta waxaan filayaa jaaniska walaalkay Aadan Xaaji Cali idiin furay ka faa'iidaysta. Maalin baa iman doonta ama jiri jirtay garsoorku xidhnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, Brofesor Aadan Xaaji Cali.
Waxaanan ku matelayaa waaxda saddexaad ama waaxda ugu muhiimsan qaranka ee loo yaqaano garsoorka, oo aan hoggaankeeda ugu soreeyay anuu ku matelayaanu halkan nimi, waananu ku faraxsannahay ururada bulshadu inay lafdhabar u yihiin qaranka, inay wax badan qabteen, dubadhiskiisii inay soo qabteen, nabadayntiisii inay soo qabteen, dimuqraadiyaddiisii inay soo qabteen, ilaa maanta humanitarianka inay ka qabteen. Waana wada sheekaysigoodu in loo yimaado waa arrin lagama maarmaana oo faa'iido leh. Annaguna waxaanu rajaynaynaa message-kayaga inaa intaa boqoloo qof oo fadhiya ay qaadaan oo aad gaadhsiisaan meelihii loogu talagalay, si aad noogu noqotaan rusul rusul, si aad noogu noqotaan.
Khadarkaafi Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, warki ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan warkan warka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.